Dhacday ee ninkii afka ciidda dhulka aynu gelinay ee dalkan baabiiyey ehelkii intii yaryarada ka hadhay weeyaan. Taasina la kala ciilla, la kala ciilla. 7 sannadood baa Sultaan Xasan oo eryadii rijib maamulkii hore, xukuumaddii hore ee codka lagu muquuniyey ee Somaliland laga qabtay beesha Cabdalla Sacad. Jiif caaqilka weligood buu xukumi jiray. Maanta jiif caaqilka ina Jiif Caaqil Cabdi Xasan ee ka soo jeeda jiif caaqilada Ingiriiskii.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonaa in yar inaynu ka soo hadalno suldaankii guud ee beesha Habar Awal ee lagu magacaabayo Suldaan Xasan oo weerar toosa ku qaaday Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallo kebka dhaca oo meel aan loo dayinna ku yidhi Muuse Biixi. Waxaa haddaba ayaan daraa in suldaankii guud ee beesha Habar Awal ee cumaamada sitay inuu maanta cumaamadiisa uu ku waayey Muuse Biixi, hadallo kefka dhaca oo meel aan loo dayin uu ku yidhi. Waar Muuse Biixi, Ilaahay ummadiisuba way ogyihiin wuxuu galo iyo wuxuu gudaba. Ilaahay qalbada horta Muuse Bixi Ilaahay haydinka reebo. Muuse hadduu xilkii uu ka tegayna lama daynayo, waa taa meelaha laga caayayo ee meelaha laga aflagaadaynayo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, ninka waktiga adag tolkii meel uga weecdaa yaa meel buu ku qornaanaya. Haddaba Suldaan Xasan waa nin tolkii waktigii adkaa iyo imikaba ka weecday. War salaadiinta Garxajis iyo kuwa Habar Jeclaba kuwoogay wateene, Suldaan Xasan isaga tolkii iyo dadkiisa maxaa ku diray? War Muuse maanta madaxweyne maahee, waybaad u weeraraysaa. Hadalkii maalintii dhaweeda uu yidhi Suldaan Sabayste ee dhulgariirka lahaa ayay xukuumadda iyo Suldaan Xasanba ay ka xanaaqeen. Waa taa ninkaa maanta suldaanka la calama saarayo, waxaa loo calama saaray ficil ka kacay Suldaan Sabayste oo weliba Suldaan Sabayste lagu xumaynayo ayaa suldaankaas loo calama saaray. Waa raggii Habar Awal caayayey ee dumarkooga caayayey ee Habar Awal ku tilmaamayey faraha inay baruuriyo ku wataan ee hadallada kalkafka dhaca ee dumarkooga sidii la ba-an u caayayey ayaa maanta madasha hee ka ammaanaya Habar Awal. Wallaahi waa nasiib daro. Habar Awal maanta iyadii baa laisku jebinaya. Waxaa yidhi lafba lafka ku xigtaa lagu jebiyaayey. Habar Awal maanta waxay noqotay in iyadii maanta laisku adeegsado oo maanta hee iyadii hee laysku jebiyo. Waa nasiib daro. War Muuse Biixi, Ilaahay ummadiisuba way ogyihiin. Muuse waa haliyey geesile qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa u soo galay wuu og yahay. Muuse in meelaha laga caayo, in meelaha laga aflagaadeeyo, Muusena waxna u dhimi mayso, waxna hee idinka idiin kordhin mayso. Waxaa nasiib daraa in haddaba suldaankii guud ee beesha Habar Awal ee Ilaahay karaameeyey ee Suldaan Xasan maanta cumaamada uu iskaga qaaday, uu iskaga riday shilimaad yar oo la siiyey. Shilimaad yar oo la siiyey ayaa cumaamadiisii maanta Suldaan Xasan uu ku seegay. Suldaan Sabayste isagu wuu diiday inuu noqdo salaadiinta ka qadeeya madaxtooyada ee qaybta dacaamka fadhiya ee idhaahda maxaan cunaa, maxaanu cabnaa. Suldaan Sabayste waa nin dadkiisa la dareena, waa nin mar walba dadkiisa u hadla weeyaan. Maaha suldaan la gadan karo, maaha suldaan la iibsan karo, maaha suldaan shilimaad yar ku niikin kara. War runta aynu isku sheegno. War Garxajis iyo Habar Jeclo madasha fadhiya saad sidaaba abaad hadalle kafka dhaca oonanad meel aanad u dayin ood ugu tidhahdaa Muuse Bixi. War xagga Muuse Bixi annaga cidinagama marto, run baynu isku sheegayaa. Suldaan Xasan waxaanu leenahay karaamadaadi way maanta ku seegtay. Waxaan ku leenahay waa inaad raaligelin buuxda hadda aad ka bixisaa hadallada kafka dhaca ee aad ku tidhi Muuse Bixi. Waa inaad raaligelin aad ka bixisaa. Muuse dadkuu ciilay ayaa maanta neefsanaya, dadkuu ciilay ayaa maanta hee meelaha ka soo wada neefsanaya. War runtaynu isku sheegaynaa, runtu fanta maaha. Suldaan Xasan caayi mayno, aflagaadayn mayno, waxa ku odhan mayno, laakiinse waxaan u sheegaynaa tolkii inuu Suldaan Xasan ka baxay, tolkii Inuu Suldaan Xasan ka baxay tolkii maanta inuu ka doortay dadyow kale. Garxajis sax iyo qaladba waa kuwii iskula socday markay buuraha ay gelayeen. Markay buuraha gelayeen Garxajis sax iyo qaladba way iskula socdeen. Adigu maxaa kuu diiday, Suldaan Xasanow, inaad sax iyo qaladba tolka aad kula socoto? Maxaa kuu diiday? Ila sandalad dhan baad xambaarsantood, cumaamadii garabka ay kuu saarantaho, koofiyaddii ay ku xidhan tahay. Waaybaad tolka aad ula dareen noqon weydo, tolka aad ugu dhowaan weyday? Ilaan dadkan aad iminka aad ku hoos jirtaad ku dhex socoto yaa kun bixin maayaan ee hadhow toole nin kastaaba ninkiisuu noqonayaa. Adigu hadhow toole dadkaaga afkeebaad aad ugu soo hagaagaysaa, Suldaan Xasanow? Suldaan Xasanow, dadkaaga hadhow afkeebaad hadhow toole dadkaaga aad ugu soo hagaagaysaa? Ilaa waa adigan dadkaaga ka dhex baxeen. Dadku waxay ku dacaystaan, "Ilaahow ummadayada hanaga dhex saarin." War waxaad wax ku tahay ood sharaf aad ku leedahay waa tolkaa Habar Awal. Marka runta laisku sheegayo, cumaamadda waxa garabka kuu suray ee koofiyadda kuu xidhay waa tolkaa Habar Awal. Habar Awal baad wax ku tahay, Habar Awal baa lagugu qiimeynaya, Habar Awal baa maanta lagugu soo istaagaya. Kaygaa maanta haddii cumaamadda iyo sandalada lagaa qaado, cid ashaata maanta kuu soo istaagaysa oo haba yaraatee ma jirto. Laakiinse ogow, waxa maanta lagugu soo istaagaya ee lagugu wadwataa yaa waa koofiyadda iyo cumaamadda Habar Awal ay ku saartay ayaa maanta lagugu wataa. Wallahi waa nasiib daro in beeshii dhaneed ee Habar Awal ee Ilaahay karaameeyey in maanta iyagii laysku garaaco, maanta naloo soo adeegsado Suldaan Xasan. Wallaahi waa nasiib daro. Ku caayi mayno, ku aflagaadayn mayno, suldaanka iyagii baa tahay. Waxaanu ku leenahay Ilaahay tolka ha ku garadsiiyo. Wax kaloon maanta aanu ku odhanayno, Suldaan Xasanow, oo haba yaraatee ma jirto. Waxaanu ku leenahay Ilaahay tolkaa Habar Awal Ilaahay ha ku garadsiiyo, Ilaahay ha ku garadsiiyo. Muusena nin ammaan idinka baahan maaha. War Muuse Ilaahay ummadiisuba way ogyihiin. Muuse waa heliyey. Muuse adeer quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu kasbaday. Muuse maanta uma baahna nin ammaana iyo nin caayo. Muuse nin caayana waxa u soo kordhin maayo, yaa nin ammaanana hadalkiisa daah. Markaa Muuse duciye habaartoona lagu kari waayaha karaame seegira. Muuse xilkii hadduu ka degayna waa taa meel walba Muuse, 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 Muusedaasunbaa la hayaa. Bal in yar waxaan isla daawanaynaa hadalladii ka kafka dhac aha ee aan meel loo dayin ee uu Suldaan Xasan ku weeraray Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawo.
Ladii dhacday ee ninkii afka ciidda dhulka aynu gelinay ee dalkan baabiiyey, ehelkii intii yaryarada ka hadhay weeyaan. Taasina la kala ciilla, la kala ciilla. 7 sannadood baa Sultaan Xasan oo erinayay rijib maamulkii hore, xukuumaddii hore ee codka lagu muquuniyey oo Somaliland laga qabtay. Beesha Cabdilla Sacad jiif caaqilka weligood buu xukumi jiray. Maanta jiif caaqilka ina Jiif Caaqil Cabdi Xasan ee ka soo jeeda jiif caaqilada Ingiriiskii.
Weli ka arkaya waa Suldaan Xasan oo toos u weeraray Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadallo kifka dhaca oo aan meel aan loo dayin ayuu Suldaan Xasan uu ku yidhi. Haddaba Suldaan Xasan yaa cumaamadii garabka u saarneed iyo koofiyadiiba maanta way ka dhacday. Madashaa uu hadalladaa uu ka dhex leeyahay waa madal lagu dhan yahay weeyaan. Waxaa haddaba nasiib daraa oo ayaan daraa in suldaankii guud ee beesha Habar Awal loo adeegsanayo Muuse Biixi. War madashaa yaa salaadiin oo dhan baa fadhiya. Salaadiintii caayayey Habar Awal ee lahaa qaarkood farahay baruuriyo ku wataan, qaarkood caayayey dumarka Habar Awal ee Subeer Awal sida xun u caayayey ayaa maanta madasha jooga oo ka hadlayey. Hadalladay ku hadlayeenna waynu arkaynay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan, "Ilaahow afkayaga haa iyo maya hanagaga wada yeersi." Afkii shalay lagu caayayey Habar Awal ee lagu aflagaadaynayey, maanta haddaba Habar Awal lagu ammaanay. Maxaase lagu ammaanay? Shilimaad iyo hunguri ayaa maanta Habar Awal hee lagu ammaanay. Runtu fanta maaha. War Muuse Biixi haddaad caayaysaan iyo haddaad aflagaadaynaysaan, waxba ka soo kordhin maysaan, waxna ka dhimi maysaan Muuse Biixi. Ilaahayo ummadiisuba Way ogyihiin Muuse Biixi wuxuu galo iyo wuxuu gudaba. Muuse waa nin duco iyo habaartoona lagu gaari kari waayaha karaami seegina. Muuse Biixi adeer, meel madaxa ka sarreysa haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, meel madaxa ka sarreysa oo Muuse Biixi uu noo saaran yahay oo haba yaraatee horta ma jirto. Meel madaxa ka sarreysa, meelba madaxa ka sarreysa may. Muuse bartaasoo anaga noo saaran yahay. Haddaba waxaan ku leenahay, Suldaan Xasanow, ummaddaa tolkaa waad ka dhex baxday. Kuwa aad ku dhex jirto waxba kugu soo kordhin maayaan, waxba kugu soo kordhin maayaan. Maanta waxaad magacaad maanta aad leedahay iyo sharafta aad leedahay iyo garashada maanta lagu garanayo iyo garashada maanta meel walba lagaaga kacayo, ogow inay tahay magaca Habar Awal. Waa nasiib daro in suldaankii guud ee beesha Habar Awal loo soo adeegsanayo Muuse Bixi, weliba shilimaad yar ay dooranayaan. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan lacabdo idinla sidaa yahe. Fi amaan.